Alvaro Arbeloa, tababaraha cusub ee kooxda Real Madrid, waxaa la weydiiyey: Copa del Rey waa lagu garaacay, war kooxda xaggee laga haystaa, maxaa si qaldan? Arbeloa wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, runtii annagu kulaa rajadeena ma aha tartamada yaryar ee rajadeena iyo himilooyinkeena waa Champions League iyo La Liga. Waxaan ka fikiraynaa waa iyaga si aan ku guuleysan lahayn oo aan ku heli lahayn mooyaane, rajooyinkayga ma aha sida Copa del Rey iyo Supercopa de España iyo tartamada yaryar, ayuu kuleeyahay Alvaro Arbeloa. Ninkaana ujeedaan waxaa lahaa Thomas, waa mid kamid ah madaxda tafatiriyaasha TV-ga ay wada taqaanaanba. Wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, hadday doonayaan ha iga xanaaqaan uu kuleeyahay. Real Madrid qad dhex ma leh, ii sheeg, fursad abuura ma leh, ciyaartooy liidata, ciyaartooyda Real Madrid oo aanan si adag u shaqaynaynin. Weligii ma arkin Real Madrid ciyaartooy soo martay oo kuwan ka liito, kuleeyahay. Sidoo kale wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, madax xumina kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo maamul xumo waad ugu imaanaysaa uu kuleeyahay. Sidaa darteed uu kuleeyahay koox noocaas ama guuleysan karaan, haddii ay doonaan ha iga xanaaqaan uu kuleeyahay. Daniel Carvajal wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, qof kastoo Real Madrid jooga ama ciyaartooy kastoo Real Madrid jooga waa inuu miraayad isku eegaa uu kuleeyahay, weliba muddo dheer miraayad isku fiiriyaa. War maxaa naga khaldan anaga? War inteena laga haystaa? War maxay tahay waxaani? War weligeen ma arkin koox noocan oo kale Real Madrid ah. War maxaa dhac? Waa inaan dib isugu laabanaa. Ciyaartooy kasta kooxda Real Madrid joogana waa inuu dib isugu laabtaa uu kuleeyahay. Isla xisaabtan waa inaanu galnaa, sidaan macquul maa, ayuu kuleeyahay Carvajal. Ninkaana ujeedin waxaa lahaa Jafet Bentancur lahaa, waa mid kamid ah ciyaartooydii xalay garaacday kooxda Real Madrid. Wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, waanu ogeyn inaan garaaci doono, sababtoo ah wuxuu kuleeyahay waxaanu rabnay inaan si adag u shaqeyno. Haddii aad si adag u shaqeyso kulaha, Real Madrid waa garaacday, waa lisla bartay. Waxaad reebtay Egyptia, waxaad garaacday Mo Salah, waxaad u dirtay gurigooda, waxaad u gudubtay final ayaa lay Sadio Mane. Sadio Mane wuxuu kuleeyahay, runtii waan ixtiraamayaa Mo Salah, waa cid kamid ah ciyaartooyda ugu fiican waqtigan kubadda cagta. Isagu yacni waxaan yacni ii sheeg aan ka fiijigneyn inuu na ciqaabo, sababtoo ah isaga waa ciyaartooy cajiib ah oo xirfadoola, ayuu kuleeyahay. Runtii annaguna waan dadaalnay, waan dadaalnay, waan dadaalnay, waan sameynay, waan guuleysanay, uu kuleeyahay. Marka sidaa awgeed annaga ayuu nasiibkana raacay, waxaanu gaarnay final, ayuu kuleeyahay. Egyptianka imo oo saaxiibkayga ana waxaan u rajeynayaa nasiib wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan, ayuu kuleeyahay. Weliba sanadka xiga inay yacni ayagana meel fiican ka gaaraan oo kuleeyahay. AFCON, ayuu kuleeyahay, runtii waa mid kamid ah tartamada ugu jeclahay kubadda cagta. Runtii aniga wadankayga mas-uul ayaan kasoo qaaday oo kuleeyahay, waxaanu ka ahay mas-uul. Mar kastana waxaan jeclahay inaan ka farxiyo taageerayaasha, ayuu kuleeyahay, wadankayga Senegal. Inkastoo aan jeclaan lahaa Mo Salah isagana dareenkaas inuu la wadaago shacabkiisa iyo taageerayaashiisa, laakiin nasiibka dhankayga ayuu noqday, ayuu kuleeyahay Sadio Mane. Hergaba ahay u qaata muuqaalka leeg saara.